Munaasabadda 18-ka May ee sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay maalintii xornimada Jumhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne aada u tiro badan, marti sharaf, odayaal, waxgarad, cuqaal, haween iyo dhalinyaro, iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo weliba wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland. Munaasabadahan kala duwan ee lagu xusayay sanad guuradii 24aad ee 18-ka May oo ku beegan maanta oo kale ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba gabayo iyo geeraaro iyo suugaano kala duwan oo lagu xusayo maalintaasi 18-ka May. Munaasabadan oo aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay odayaal, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo weliba martisharaftii ka soo qayb gashay oo si iska wadamida u soo dhoweeyey maalinta munaasabadda 18-ka May.
Waa soo dhowaynaynaa 18-ka May, laakiin saaka waxaan leeyahay dee waynagaa maydu ku buuxee, waynagaa maydu ku buuxee, dee waa soo dhawaynaynaa, la qaadanay goladii Somaliland tahay arrintii loo kordhiyey xukunka iyo dowladda loo kordhiyey, golaha guurtu kordhiyeen, 100% baan haddaan noo soo taageersan nahay.
Dadweynaheenna reer Laascaanood waxaad moodaa berigii hore inaynu diidi jiray 18-ka May. Maxaa laynoo sheegay talow? Miyaynu horaynu u marno waxbaynu fahanay mise waxbaa laynoo sheegay? Waxaan ka soo qaadayaa inaynu wax fahanay.
Madaxweynaheennii waxqabad noogu heelane halka noogu yimid ee jiidda hore harkii tagay, mas-uulkaa naftii huray, hanadka Axmed Maxameda iyo hooyo Aaminana hambaliya salaam baan hawada ugu dirayaa.
Dhulkeeda diin lagu dhigtaayo, islaamnimo dhabayso, culimadu dhex joogtaa. Somaliland dhulkeeda taariikh dhaxalgelaysiyo xornimadu ka dhalataa, xornimadu ka dhalataa.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool mudane Yaasiin Maxamed Shide iyo weliba wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ku booriyey bulshada reer Laascaanood ugana mahad celiyey sida ballaaran ay uga soo qayb galeen munaasabadda 18-ka May.
Waxaa farxadeedii ah sida quruxda badan ee dadku uga soo qayb galay xafladda 18 farxadeedii ah. Waxaa farxadeedii ah intii qabanqaabadu socotay dadkii reer Laascaanood ee maalkooda naf.
Aad iyo aad baan arrinkaa ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa haweenka oo maalintiina shaqaynaya habeenkiina issharaxayay si qurux badan bic loogu soo baxdo.
Maanta aniga waxaan u mahadnaqayaa Alla subxaanahu wa tacaala ina siiyey nabadgelyada aa arkaysaan, ina siiyey raxmadda ballaadhan ee dalka Somaliland oo dhan camintay. Uma amaa bacd, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sool ee sida sharafta leh ee xishmadda leh ee wanaagsan iiga ajiibay in ay ka soo qayb galaan xafladda 18-ka Mey. Aad iyo aad baan arrinkaa ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan filayaa wasiirka ayaa ka hadli doona oo soo maray dhowr goboloo kollay u bannaan baxay 18-ka Mey. Marka waxaan u daynayaa abaalmarintaa inuu bixiyo wasiirku. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaa og tihiin waxaan gobolka ku suganahay muddo 3 bilooda. Waxaan isku dayey inaan saaro laba shay: awoodda nabadgelyada ummaddu haysato inaan usii adkeeyo. Waxaan kaloo isku dayey, waxaa og tihiin gobollada bari ee dalku waxay ka dib dhacsan yihiin gobollada kale ee dalka. Waxaan isku dayey inaan kor u qaado, maadaama Alla subxaanahu wa tacaala igala xisaabtamaayo, maadaama madaxweynaha jamhuuriyaddu mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu igala xisaabtamaayo, inaan dadka ka dhaadhiciyo war bal marka hore aynu samayno barnaamij la yidhaahdo iskaa wax u qabso aynu samayno. Waxa maanta Ilaahay fadligiiya waxa xagga dawladda inooga diyaara mashaariic fara badan oo aan dhowr jeero horena idiin sheegay, oo uu ugu ballaaran yahay mashruuca cisbitalka guud Ee gobolka Sool la gelinayo oo ah lacag aad u badan oo u ballaaran oo 2,500,000 oo dollara.
Badnaa, sharafta badnaa, buraanburka, gabayada, heesaha ee aan hore u arki jirin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bahda saxaafadoo laftigoodu si wacan u taagan, haweenka si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin soo gudbinayaa, waan soo guuro galay. Waxay soo guuro geliyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi: "Salaan iga gaadhsii gobolkii." Isagoo Hargeysa joogaanoo ka wakiila inuu halkan farxadda idinkala qaybsado. Waxaa nasiib wanaaga oo aad iyo aad farxad kale u ah dee sida maanta u dhacday oo aanu hore u arag. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa sanadka waxaad qaadi doontaan koobkii May, waayo gobollo badan baa soo maray. Farxadda halka ka muuqata, dadaalkiinna, isku dubaridkiinna, sida aydaan u kala maqnayn, shucuurta iyo muxuu ahaayey dadaalka idinka muuqda, gobolay ka muuqata ma jiro. Waxaan leeyahay Hargeysa idinkaa maanta kale xafladda tamashe. Madaxweynahana waanu gudbinayaa. Runtiina waxaan isleeyahay xaq bay u leeyihiin maanta inay qaataan farxadda kula ciidaan. Waana haddii Ilaahay idmo, madaxweynuhu wuu idinkala daawan doonaa xafladdiinna halkaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.